Gaar ahaan Beriire oo ay geysteen ciidamada gaalada ee la yidhaha Maraykanka AMISOM iyo ciidamada hogaaminayay Sheegow oo ku hoggaanshay oo yidhi waa Shabaab oo meydkooda bannaanka yaallo, iyo wasiir gaashaandhigu idaacadaha ka sheegteen oo saxaafada ka soo saareen, ay dhahaan waxaan soo laynay Shabaab. Ummadda Soomaaliya u sheegeen. Ummadda Soomaaliya xaalag waxaan u sheegaynaa inaan dadka Shabaab ahayn, dad shacab ahaayeen, beerley ahaayeen, dad ka shaqaystaayeen, guryahoodii lagu laayey, lagu xasuuqay ayaa caddaynaynaa. Waxa kaloo meeshaan ka caddaynaynaa nimankaas gardarrada lagu laayey, haddaa dadkii laayey, shakhsiyaadkii laayey, wasiirka gaashaandhig amarka baxshay iyo Sheegow oo nimanka Maraykanka nimanka ku dir, hataa maxkamad lagu soo taagay, mana la duugi doono, mana qaado doono.
Magaca Soomaaliyeed, khaasatan degmada Afgooye, waxaan halkan ka caddaynayaa oo warbaahinta u caddaynayaa banaanbaxaan wuxuu ku saabsan yahay xasuuqii ka dhacay, maxaan ku idhahdaaye, beeralayda Beriire, xasuuqii ka dhacay oo maxaan ku idhahdaaye lagu soo hogaamiyey gaaladii aargoosiga 1900 iyo 1993-dii ouna dhex maray, lagu soo hogaamiyey Maraykan, lagu soo hogaamiyey, ayna ku soo hogaamiyeen, maxaan ku idhahdaa, nimankii Soomaalida ah oo sheeganayay dowladda. Dowladduna waxay ahayd dowladdii aan soo dooranay, shacabka Soomaaliyeed ay soo dooratay. Kadib idaacadda waxaa laga sheegay oo saxaafadda laga sheegay in, maxaan ku idhahdaaye, wasiirka warfaafintu iyo wasiirka gaashaandhigu ay caddeeyeen dadkaas inay Shabaab ahaayeen. Sidaasna cadaalad ma ahan. Madaxweynaha Farmaajo, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaare Khayre, annaga oo shalay u dooranay, maxaan ku idhahdaa, shacabkeen aan dooranay oo sidii loogaa ku dooranay, waxaan ka codsanaynaa inay maxkamadda soo taajiyaan labada wasiir, kadibna saraakiishii ciidanka shisheeye hogaaminaysay oo ogay maxkamadda saaro, maxkamadda horteeda si cadaalad ah lagu soo istaajiyo.
Waxaan rabnaa in nala ka tiro ama waxaan rabnaa in nala ku tiro. Dowladda Soomaaliya waxay sheegatay inay dadka ay disho Shabaab yihiin. Maydkoodii yaa isbitaal Madiina yaalla, faranjiyeeru ku jiraa, dad la yaqaano waaye. Hadda intuu yimaadeen hebel Al-Shabaab waa kan, Shabaab waaye, waa kan hebel Al-Shabaab ayaa tidhaahdo. Haddaysan ahayn oo aysan dhihi karin, ma dhihi doonaane. Waxaan ka rabnaa inay ka bixiyaan dilkii ay noo geysteen iyo dhaawaca ay noo geysteen iyo dhaca ay noo geysteen, inay ka bixiyaan wixii aan ku daawoobi lahayn.